Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa maanta magaalada Garowe kusoo bandhigtay daraasad laga sameeyay 30 ka mid ah degmooyinkii Puntland ee dhowaan ay ka dhaceen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo warbixin ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo joojinta colaadaha deegaanka Xero Jaalle ee gobolka Mudug. Daraasadda koowaad ee madasha lagu soo bandhigay ayaa laga sameeyay 30kii degmo ee doorashooyinka laga qabtay 25kii May sanadkii 2023. Intii ay daraasadan socotay waxaa wax laga soo qoray qeybaha kala duwan ee dowladaha hoose sida qaab dhismeedka shaqo ee dowladda hoose, shuruucda ay ku shaqeeyaan, heerka aqooneed ee agaasimayaasha waaxyaha, qalabka ay ku shaqeeyaan, heerka aqooneed ee golaha deegaanka, fulinta iyo xafiisyada kala duwan ee dowladda Puntland ee ku yaal degmooyinka. Daraasadda labaad ee laga sameeyay colaadda deegaanka Xero Jaalle ee gobolka Mudug ayaa lagu soo bandhigay xilligii ay bilaabatay, intii dad ku dhintay, dhaawacyadii soo gaadhay intii heshiiska la galay ee hore. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa furay madasha iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta hay'adda SES, madax ka socotay hay'adda SSF oo taageertay daraasadan, ururada bulshada, mas'uuliyiin dowladeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Barnaamijka horta marka hore daraasada ku saabsan dhismaha dowladaha hoose iyo baahiyihii laga soo sameeyey waa barnaamij soo daahay, runtii ku jihaysnaa markii hore marka golaha deegaanka la dhisay in training degdega loo sameeyo intaysan kala fadhiyada samaysan oo ay isla jaan qaadaan, laakiin duruufaha ayaa soo daahiyey oo dib uu aada ugu dhacay oo sanad buu dib u dhacay. Hadda waa ka dabageyn. Daraasadana wax daraasad muhiim bay ahayd, xogtii meesha ka soo baxdayna runtii dee sawirka dhabta ah oo aan ognahay bay muujinaysay. Qabyo badan baa jirta, wax shaqaynaya iyo wax dhutinaya iyo wax bahalkii banku uun u dhow intaba waa jiraan. Intaasba degmooyinku hadda isku duruufo maaha, isku dhaqaala maaha, isku maaragtay ma aysan helin isku fursada ma aysan helin. Taa ayaana runtii sawirka ka muuqata ay muujinaysaa. Degmooyinku badankeenu kuwa inagu aynu iska badsannay oo aan wax badan lagu saynaynin waa jiraan. Marka baahiyaha la sheegay waa dhab, wax ka qabad bay u baahan yihiin.
Ugu horeyn waxaa daraasadooda dulmar ku sameeyay agaasimaha hay'adda SES Rooble Daahir, iyadoo hadalka ay ugu dambeeyeen mas'uuliyiinta hay'adda SES, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Puntland Fayse Cali Ismaaciil iyo kasoo qaybgalayaashii madasha.
Waxaan gaarnay marka golayaasha deegaanka ee jaantuskan ka muuqda oo kala ah degmooyinka eeda ah oo shan degmo ah, degmooyinka biida ugu astaysan dowladda Puntland oo 14 ah, iyo 11 degmo oo ah degmooyinka la sameeyey wixii ka dambeeyey 98-dii oo dowladda Puntland ugu magacaaban ama ugu astaysan sida tirooyinkooda waa intaan: imisaa dumar ahayd, imisaa haween ahayd, waana golayaasha deegaanka. Caqabadaha jiray waxay u badnaayeen intaan, mudane wasiir, oo ah degmooyinka qayb baa fogeyd, qayb baan madaxdooda la heli karin oo ay caasimadaha ama magaalada xarumaha ku shaqeeyaan, qayb baan golayaashoodii deegaanka dhisnayn sida degmada Jariiban iyo Murcanyo, iyo qayb baan xogtii loo baahnayd si saxan looga heli karin ama kaydkoodu uu yaro hooseeyaa ama laga yaabo in xogtii si saxaneed looga heli. Mudane wasiir, jaantuskan wuxuuna tusayaa asna ee degmooyinka la gaaray sida ay u kala fogfog yihiin. Maabka waxaa ka maqan sidoo kale degmooyinkii hore ee tijaabada ahaa iyo kuwii dambe. Mudane wasiir, degmooyinka ay la tegey waa 30 degmo oo sida ka muuqata lambarka koowaad gobolladooda iyo sida ay dowladda ugu kala suntan yihiin ay kala tusayso. Heerka adeegooda magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa ka jira heer adeeg oo astaamihii magaalada magaalanimada leh, waddooyin baa ka jira, adeegyay bixiyaan, waxbarashadii iyo jaamacadihii iyo caafimaad iyo waxbaa laga heli karaa. Degmooyinka kale ee biida ah ee laamiga ku yaalla iyo kuwa ka baxsan waxay joogaan meel laga qaadi karo oo ayagana waddooyin baa ka jira, adeegyaa ka jira, waxayna yihiin degmooyinka baran Carmo, Galdogob, Waaciye iyo Burtile ayaguna xoogaa waa cayntaan. Degmooyinka B ee ka degsan laamiga iyo kuwa C dowladda ugu astaysan, waxaa cilmi baaristu ogaatay inay aad u hooseeyaan adeegyada laga heli karo, meel fogna waa ku yaallaan. Maalgelinta lagu sameeyey iyo adeegyada laga fuliyeyna xoogaa waxaa laga dareemayaa inay ka hooseeyaan.
Programkan waa sida uu ku saabsan yahay waa soo bandhigidda findingskii ama waxyaalihii ka soo baxay assessment lagu sameeyey 30 degmo oo ka tirsan Puntland. Laakiin aniga waxaa laga codsaday inaan wax yar programka Somali Stability Fund oo dowladda kala shaqeeya qeybo ka mida dowladda projectiska mashruucaana dowladda kala shaqeynaya inaan overview yar ka bixiyo. Marka aad baan usoo koobayaa haddii la hidmo. Projectiga SSF waxaa la asaasay sanadkii markuu ahaa 2013kii. Ilaa 2013kii marxalado badan oo buu soo maray. Puntland marka la yidhaahdana mashaariic badan buu la fulin jiray. Marka waxaan si yar u koobayaa areaska aan dowladda kala shaqeyno iyo meelaha uu priority ama work streamka areadiisa. Mashruucan SSF oo Somali Stability Fund oo ka socda Soomaaliya oo dhan, areaska uu xoogga saaro ama kala shaqeynayo dowladda waxa ugu horeysa waxaan la yidhaahdo reconciliationka ama dib u heshiisiinta oo dabcan qaybo badan yeelanaysa. Waxaan kale oo mashruucu dowladda ka taageeraa democratization and local governance oo labada qaybood oo dhinacna electionkii iyo supportiga uu noqonayo, dhinacna uu noqonayo markii dowladihii hoose la dhiso ee caawinaadoodii iyo la shaqayntoodii. Dhinaca saddexaad afraad isagana waxa weeye waxaa la yidhaahdo social accountability ama social contract oo sidii isla xisaabtanka iyo dowladda iyo dadweynaha hore loogu marin lahaa.
Waxaan u mahadcelinayaa bulsho labada hay'adood ee barnaamijkan isku taxallujiyay ama qabtay oo SSF oo qeybta Xero Jaal iyo gobolka Mudug ka shaqeynaysay iyo SEC oo ka shaqeynaysay gobolladii kale. Intaasi waa mahadcelintii labada hay'adood iyo tiimamkii kasoo shaqeynayay. Haddaan usoo noqdo, aniga tiimkii Xero Jaale ka shaqeynaya ayaan ka mid ahay ee degmada Gaalkacyo, degmada Goldogob ee gobolka Mudug wafdigii u baxay. Guddiyaduna waa badnaayeen, khaasatan aniga Xero Jaalaan ka shaqeynayay tiimkii ku jiray, iyadoo aanu si wada caam uga shaqeynayn, haddana si gaargaara qoloba meel bay ka shaqeynaysay. Degmada Xero Jaala waa inta laydinkaga soo sheekeeyey oo presentationkeeda odayaashii baa fadhiya oo iiga dambeyn doona wixii dhaadhaad ah oo halkan presentationkii laga soo jeediyey. Xaaladduna intaa kuma koobna, waa ka tiro badan tahay. Waxaan rabaa inaan hal iyo labo meelahaas wax ka taabto. Colaaddu waa iska soo jirtay oo waddankay dhan bay saamaysay. Waa wax iska caam noqday inaan bulshadii Soomaaliyeed aysan conflictigoodii iyo aysan maaragtay iska socoto, wax iska afka ka furan buu noqday. Hadda markaanu howlahan gacanta ku haynay, markaan isleena waxbaa inii dhammaaday, haddana waxbaa dabada ka furmayo. Maanta wixii aanu soo gabagabayno isniraah.
Ugu dambeyn, waxaa madasha soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland, isagoo bogaadiyey hay'adaha ka shaqeeyay daraasadan.
Soo ururiyo, waxaan rabaa inaan dul taago laba qodob, inaan iska dul taago qodob, aan iska dul taago qiimeyntii lagu soo sameeyey degmooyinka. Qiimeynta aad arkaysaan ee lagu soo sameeyey degmooyinka runtii waxay ahaayeen qiimeyn runtii aanu ku tagnay inaan wax kaga ogaano xaaladda dhabta ah ee degmooyinka jirta. Si aad ogtihiin, Puntland waxay isu rogtay nidaamkeedii nidaam aan ahayn oo cusub oo ku cusub bay qaadatay oo nidaam dimuqraadiyadeeda. Waxaa soo baxay degmooyinkii, golayaal deegaan baa la doortay, dhalinyaro badan baa la doortay, dad aqoon-yahanaa la doortay, dad kartilaa la doortay. Sidii xaalku ahaa marka hore ma aha. Expectationka bulshadu ay qabto iyo aragtida ay ka sugayeen Iyo waxa ay ka rabaan inay u qabtaan iyo waxay ku kaambeyn garaynayeen, iyaduna meeshay ku jirtaa, oo dadkii wax badan oo filasho ah baa niyaddooda ku jirta inay loo qabto oo laga shaqaysiiyo. Dhallinyarada imaanaysay ee doorashada gelaysay, iyaga ruuxoodu waxa ay dhinaca kaleta eegayeen meesha ay ka shaqayn doonaan iyo waxay ka shaqayn doonaan inay wax weyn tahay oo ay u arkaan inay maaragtay bulshadooda kusoo kordhin doonaan oo ay hal abuur cusub la yimaadaan. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirbiirsaday marka ayaa waxaanu isku daynay inaanu qiimeyn ku samayno sidaan ula fududayn lahayn dhallinyaradaas golaha deegaan ka soo baxday iyo dowrka dimuqraadiyadda iyo contributionka aan ka siin lahayn ka dowlad ahaan. Marka wuxuu idin tusinaya waxay ahayd picture aan u baahannahay inaan hadda iyo wixii ka dambeeya degmooyinka lagaga qabto, in degmooyinku ay hadda iyo wixii ka dambeeya aan la oranaynin, ama hay-adaha caalamigu ha ahaato ama hay-adaha maxalliga ha ahaato, inaan la oranaynin degmadan laamiga ka fog tahay iyo xaggay ka leexsan tahay, ama laami ha ka fogaato ama ha ku taallo laami ama ha u dhowaato ama ha fogaato, intaba waa la gaaraya, waana lagu khasban yahay. Markan waa khasab, waa mandatory waay, laanna maxaa yeelay degmo doorashaa ka dhacday, dadkii waxay u istaageen qorax, waxay doorteen dadkii ay maamuli lahaa, waa in lala fududeeyaa si adeeg u bixin lahaayeen. Marka hay-adaha waxaan ugu baaqayaa, iyaga baaqaa siinaya, ma jiri doonto qiimeyn aad idinku soo samaysataan oo aad noola timaadaan.
Sodobella, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.